Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo maanta ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa ku wajahan magaalada Khartuum ee xarunta dalka Suudaan, halkaasi oo ay casuumaad ay kaga heleen wasiirka difaaca ee dalka Suudaan, Jenaraal Cabdiraxiin. Booqashada wafdiga wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay qaadanaysaa muddo 5 casho ah, halkaasi oo uu kulamo kula soo qaadan doono madaxda dalka Suudaan, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Suudaan, si ay uga wada hadlaan xoojinta cilaaqaadka ka dhexeeyo labada dal, iyaga oo sidoo kale ka wada hadli doono iskaashiga dhanka militariga. Wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya, Sarreeye Guuto Maxamed Sheekh Xasan Xaamuud, ayaa inta aanay ka ambabixin garoonka diyaaradaha caalamiga ee magaalada Muqdisho waxa uu warbaahinta qaranka faahfaahin ka siiyey safarkiisa iyo kulamada uu halkaasi kula soo qaadan doono madaxda dalka Suudaan.
Maanta wafdi ani aan hogaaminayo oo ay ka mid yihiin saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan waxaan casuumad ka helnay dhiggayga maaragtay waddanka Suudaan, Jenaraal Cabdiraxiim oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan. Marka booqasho rasmi ah, booqashadaasoo ujeeddadeeda ay tahay sidii labada wasaaradood iyo labada ciidan ay wax u wada qabsan lahaayeen. Intaas ayaan u soconnaa haddii Ilaahay idmo. Waa booqasho muddo 5 maalmood qaadanaysa. Waxyaalaha aan ka wada hadlaynana waxaa ka mid ah, marka laga soo tago siyaasadda guud ee dalka Soomaaliya iyo xiriirka labada dal ka dhexeeyo, in aan kobcinno xiriirka labada wasaaradood ee gaashaandhigga dalka Suudaan iyo dalka Soomaaliya.
Mustafa Maxamed Xiriir, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, magaalada Muqdisho.